Halkani waa MMK Somali TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wajahaya culayskii siyaasadeed ee ugu badnaa, iyada oo wasiir madaxaana furan oo ah wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan Waajid uu kala kulmayo caqabad aada u xoogan. Madaxaana furan wuxuuba rabaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed xilli uu kaashanayo ciidan maleeshiyaad ah oo daacad u ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddaba Mukhtaar Robow iyo wasiir Jaamac ma noqon doonaan geerida siyaasadeed ee Lafta Gareen? Il gaara ayaan ku eegaynaa haddii Allaweyne laga helo. Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald Trump, afka ayuu furtay. Wuxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya kala guurka ah, howlgalka Midowga Afrika ee la yidhaahdo AFRICOM, Maraykanka muddada uu taageerayay dowladda federaaliga ah waxa uu ka faa'iiday, dhaqaalaha kaga burburay, argagixisada sida looga adkaan karo. War dheer ama qoraal dheer oo soo baxay ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dib u dhaca doorashooyinka ku yimi, waxa soconaya guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, shirar magaalada Muqdisho ka socda. Qodobadaas oo dhan aan ku hayaa. Marka horese muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Haddii aan ku horeyno maamulka Trump iyo warka ka soo baxay, daawadayaal, kooxda caalamiga ah ee xasaradaha ee la yidhaahdo ICG ayaa warbixin cusub oo ay soo saartay waxay ku boorisay maamulka Maraykanka in uu si qasab ah madaxda siyaasadda Soomaaliya ee iskhilaafsan heshiis ay ku gaaraan, sida markaasi loo abuuro jawi la dagaalan argagixiso. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in siyaasiyiinta ishaya ee Soomaalida ah uu isagu ka adag yahay, islamarkaana uu dhihi karo: "Jooga halkiina, adinkuna jooga, wax dagaalami kara ma jiraan, khilaaf siyaasadeed ma jiro, ha loo jeesto dagaalka argagixisada." Kooxda xasaradaha adduunka ayaa Trump ku cadaadinaysa. Trump laakiin markiisa si la yaab leh ayuu u hadlay isaguna. Hay-addan cilmi baarista ayaa ka digtay sii wadidda xaaladda taagan ama ka bixitaan degdeg ah oo uu Maraykanku sameeyo, taas oo la dhihi karo waa isxilsaarid la'aan iyo sidoo kale fashil Maraykanka soo wajahay. Warbixintan oo la daabacay 24-ka bishan Oktoobar ee sii dhammaanaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in maamulka Trump dib u eegis uu ku sameynayo siyaasadiisa ku aadan ciidamada Maraykanka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si isdaba joog ah waxa uu shaki ugu muujiyey howlgalka Maraykanka, kaas oo taageera ciidamada Soomaalida ah, islamarkaana ka taageera dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kooxda ICG la yiraahdo waxay ka digtay inkasta oo Trump uusan wax markaasi xumaasad ah u hayn ama niyada u hayn howlgalka, haddana in deg deg looga baxo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Trump mararka qaar waad ogtihiin waa nin casaasi qabo, wuu xanaaqa, wuxuu yidhahdaa: "Ciidankayga waa kala baxayaa, muxuu dhaqaalahayga ugu burburayaa, maxaan sidaan u yeelayaa?" buu leeyahay. Marka waxay uga digaysaa in go'aan khaldan uu qaato oo ciidanka Maraykanka ah ama kuwa Soomaalida ah ee uu isagu taageero uu deg deg kaga saaro Soomaaliya. Maraykanka ayaa tobanaan sano ka waday Soomaaliya howlgallo ka dhana argagixisada, isaga oo beegsanayay Al-Shabaab tan iyo sanadii 2012-kii. Ururweynaha Alqaacida markii uu isku fidiyey Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, Maraykanka wuxuu ka mid ka ahaa dalalkii sida weyn ula dagaalamay. Waxaana la xusuustaa in Maraykanka uu duqeyn ku dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxdaas, Axmed Cabdi Godane, sanadii 2014. Caqabada ugu weyn ee taagan ayaa ah weli khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan ayna haystaan dhulal ballaaran oo baadiye ah, sida warbixintan ay xusayso. Waxaa la yidhi mar walba oo khilaaf gudaha uu jiro oo siyaasiyiinta iyo dowladdu ay iskhilaafsan yihiin, Al-Shabaab waxay haystaan fursadda ugu weyn. Waxay qabsadaan dhulal badan oo boqolaal kilomitir ah oo deegaano baadiye ah ku yaala, magaalooyin waaweyn, dagaallo foolka foola, kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, weeraro jidgala iyo nooc walba ayay sameeyaan. Taasi maxaa keenay? Waxaa keenay fursadda ay ka helayaan dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinaca kale ee markaasi mucaaradka ee isku mashquulsan. Warbixintu waxay ku tilmaantay howlgalka Midowga Afrika in uu markaasi yahay xaalad fadhiida oo loo baahan yahay in laga gudbo. Ku dhowaad 20 sano in lala dagaalamo urur yar oo Islaamiya oo hub badan aanan haysan, taageero caalamiyana aanan helin, waxay muujinaysaa baa la yidhi fadhiidnimo iyo sidoo kale xaalad dib u dhaca. Taasi waxay keenaysaa baa la yidhi niyad jab weyn. Sidoo kale ururkan wuxuu leeyahay dowladda Muqdisho waxaa hareeyay khilaafaad ama waxaa wiiqay khilaafyo kala dhexeeya dowlad goboleedyada, kuwaasoo ku salaysan awoodda, khayraadka iyo sidoo kale xukunka. Taas ayaana keentay dib u dhaca ay argagixisadu mar walba ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, warbixintan waxay xustay in xilli dowladdu ku mashquulsanayd muranada doorashooyinka ay fallaagadu weerar soo qaadeen.
Islamarkaana ay qabsadeen dhulal badan. Waa sanadkan 2025 bartamihiisii. Sidoo kale qaybsanaanta siyaasadeed ee kale ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaadatay Shabaabku in ay markaasi ka faa'iidaystaan khilaafyada qaraar ee u dhexeeya federaaliga, dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah. Warbixintan waa warbixin aad markaasi cajiib u ah oo aad u dheer oo la qoray, oo markaasi iyadoo af Soomaaliyana aad ka heli karto website-ka Soomaaliyeed ee la yiraahdo Caasimadda Online oo aad ka akhrisan karto. Fursad saameyn markaasi amaba fursad saameyn lagu sameyn karo oo kooxda crisis looga abuuri karo dhexdeeda ayaa lagu baaqay in dowladdu laftirkeeda sameyso. Waxaa leeyahay maadaama kooxdan dee ay idinku milantay oo xitaa mararka qaar weerarada ay fuliyaan, sida kii Godka Jilacow ugu dambeeyey oo kale, xubno dowladda ku jiro ay fuliyaan, adinkuna waxaa leeyahay crisis ku fura markooda oo gudahooda waxaad ku furtaan buuq badan, ku badiya, maxaa la dhihi jiray, sirdoonka dadka idinla shaqeeya, waxyaabaha oo dhan. Marka waxaa muhiima inaad ka faa'iidaystaan baa leeyahay. Madaxda Soomaalida ah waxaa kaloo lagu eedeynaya oo Trump leeyahay tan iyo 2020kii bixitaankii Maraykanka. Warbixintan waxay xusaysaa in uu jiro isbeddel aanu buurnayn, laakiin Maraykanka uusan isagu inta waxay ka dambeeya sii hayn karin Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay soo dhaweyneysaa baa layidhi in ama dowladda Maraykanka waxay soo dhaweyneysaa tallaabo walba oo looga hortagi karo argagixisada, laakiin intan ka badan ma sii wadi karan ayuu yidhi. Dhanka kale Maraykanka wuxuu taageeray madax bannaanida Somaliland. Waxa uu ku tilmaamay dal horumaray, dimuqraadiyad leh, waxayna soo jiidan kartaa baa layidhi mucaaradnimo kaga timaada awoodaha gobolka. Somaliland waxaa la leeyahay waa dal madax bannaan, ammaana, isku tashtay. Maraykanka dhahaya dabcan awoodda caalamka qayb ka mid ah raaci karta. Marka waa in dowladdu xilligan ay naga faa'iidaysataa buu leeyahay madaxweyne Trump iyo qolyaha warbixintan soo saaray. Qorshe afar qodob ka kooban ayaa sidoo kale lagu taliyey maqaalkan. Dabcan aad ayuu u dheeryahay oo muuqaalka naga sii fogaanaya, isagoo daabacan qaybta descriptionka ee hoose commentigan soo dhigaya. Qofkii doonaya inuu faahfaahin dheeraada helana qaybta commentska ha nagula wadaago, inagaa si gaara linkigiisa u siinayn oo warbixintan ka akhrisan kartaan. Aad ay u fog tahay muuqaalka oo naga dheeraada awgii. Waxaan rabaa Lafta Gareen ninkii ahaa wuxuu wajahayaa xaalad culus. Wasiir Jaamac ayaa ku sugan Waajid. Muuqaalada halkaas ka imaanaya ayaanan eegaynaa, ila daawo.
May bajaree dad diidin intiisin wal dooratan oo intiisin codkinka iilbatan oo intiisin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lankiisin jeelin dooratan, lankiisin neebtin ertan arow korsamakiin hayna arrantiyeedahay dadka diidin ma erni maya diidni malaha diidnay warsho diidnay arrantiyeedahayti may la fadeeyhe intiisinka edaaytan isdiiwaangelinta dada dhibka weelahaya may leeyin walaay mogdiglka aamaya fadaan meel mogdee wallaha ka qiibsidii iyo may leerahay dadka deegaankan ka jara lan iskoolsiinka dhisaana, ilaahay kii roonye jisiinka dhisaana, eelsiinka godaana, bari beersiin kula shaqeeyana, ilaahay kii roonye hoblasan eray masuula siin ey san anfaase may ba la socotiina doorashadii yeedahayti doorashadeed bangahayti walaana siinka kooyinka muhiimsanay gursigaasa inti deegaanka la kaleey deegaankana ergidiis xuluto hayt geeka wala an roogna wal inti horo ku faylu may baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti usu ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli ama hal qofood oo oday dhaqameed kumida malaag ee walha qoro jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usi i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii 12-dii may ha qoraayay oday dhaqanga ha qoraayay xildhibaanada. Kubaadana shacabka dadka ha ku jeeda may leeraay lankanga ye xildhibaan siin eh ho ha kanagadi ho baahan kanagan lan la xisaabtamaayo wal weydiyaay ma lahayn.
2016 odayga iyo 50 qofooda la eri walaa hulen reer Weejid dadku bahi waagaas meelingaas suryin gaar ku mid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022 mahayne, 2022 100 qofood yaa hatana hildhibaane doordan. May laku yaabehe dhalinyarada dogowta, haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaganka qoraayen, saas ma hayne. Laakiin beriyeyti doorashadaa soota lan welba oo inti surun iyawa ma in haysade fursad usika diida iyo fursad usika ogolaada lanki walang nagado. Arrin eedan may maha, arrin eedan fayla maha. Galanta galanta ka iilbaha la ere arrintaasay fursadaasay liidun sana ka dhowaad reer Weejid ma helna. May baan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo madasha oo may la eraay is siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kiiding Cabdicasiis Lafta Gareen qeyb ku ey. Arrintiyeedahayti inti suurageliyen oo geeka an surugni degmada Weejid oo liidun sana ka dhawaadan aragna lan codeeyow iyo lankaarlaka diiwaan geliyow oo usaka codeeyow liin aragna inti la sheeni aan kama hadnagaana. May bajaree dad diidin inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan oo inti isin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lanki isin jeelin dooratan, lanki isin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrintiyeedahay dadka diidin ma erni, maya diidni malaha diidnay warsho diidnay. Arrintiyeedahayti may la fadeeyha inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta degmadan Weejid. Hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow, arow he degmadan sabiika nagati leer la fadow, arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waysanta leer la fadow, xildhibaanadiya ma in yerin leer la fadow. Niman yow hata fursadda haysatan isdiiwaangeliye. Lankin dareero kornala qaadoy, lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy, lanki mayla eraay use shago kale le shaqada hala kuwadoy, hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas hoobilin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow. Arrintiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare mayba marlamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed kawaali deegaanadan ka horeeyey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badan inti yihiin maamul goboleedada sida degmooyinka in tartamaayan maamul goboleedadana in tartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagaday maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote isdiiwaangelintiye kaalinta koowaad kuka jara walfaylma arrintaas. Reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey dowlad jeelan, reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey horumar, dimuqraadiyad. Adduunka dimuqraadiyadda lakiin sheego walkala yeetama leh micnaashe maybwa go'aanka wal islileyigu geeka hooba guddoomiyaha andooratan 4 sana 4 sana fiiriyaasan maylatiina lanku sugahay walaaunandirni waana gobatay erow meh hiraabtiya kale eedinasno osinka dhajaro sheenasan meelaha suraasan arow adi guddoomininga eraasan usuun usoo ganacsinyaa santuugi laha kotiriyay hisaabti laha tiriyay usuuna dhiban qabna iritunku bahe aw alyawna mayleeraa usoo ganacsinyaa guddoomiyaashay nagade hooba siin anfa oona anka nagaasan hatan anka nag nagaasan sedde jeer afar jeera doordaasan wali isin fadaasan sharagan ogoli.
Arrinta marka hal isla lahaadoy may dhibelet, go'aanka hal isla weeldhadoy may dhibelet. Dada dhibka weelohaya may leeyiin walaay mogdigilka aamaya fadaan meel mogdee wallaha ka qiibsidii iyo may leerahay dadka deegaankan ka jara lan iskoolsiinka dhisaana, Ilaahay kii roonya jisiinka dhisaana, eelsiinka godaana, bari beersiin kula shaqeeyana, Ilaahay kii roonya hoblasan eray masuula siin ey san anfaase.